17-ka degmo ee gobolkan Banaadir uu ka kooban yahay iyo deegaanada ku teedsan ee Garasbaaley iyo sidoo kale Daarusalaam iyo Gubadley, oo wadarta markii laysku daro gobolka Banaadir uu ku xisaabsan 20 degmo. Xaafad kasta oo ka mida dadka ku nooli waxay la daalaadhacayaan oo ay dhibaato xoog leh ku qabaan dhac xoog leh oo ka jira magaalada. Habeenkii oo keliya ayuu dhaca ahaan jiray sida caadiga ah, laakiin hadda habeenii maalin waa isugu mid. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran dadka wax dhaca cabsi kuma jirta. Qaarkood waxay wataan gaadiid iyagoo goobaha ganacsiga hor dhigta, waxa yeelana ka qaata. Sidaasoo kalena waxaa loo dilay dad badan, qaar kalena waa la dhaawacay, qaarkoodna waa u naafoobeen. Muqdisho waxay ku jirtaa xaaladdii ugu adkeed ee muddo sannado ah oo dhinaca amni darrada ah. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah haba yaraato oo ay wadaan hay'adaha ammaanka. Dadka magaaladan ku nool siday u qayli dhaaminayeen waxay kuu sheegayaan inay daaleen. Qaarkood waxay samaysteen dhallinyaro aan hubaysnayn oo amnigooda suga oo habeenkii soo jeeda, laakiin iyagii ayaa la dilay, qaarkoodna waa la dhaawacay maadaama aysan hub haysan. Dhacdadaasi waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeysay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo dadka deegaanku ka warramayaan in habeen kasto dukaamo la qaato inta gaadiid la geysto, rag hubaysan ayaana fuliya. Qof ka mid ah dadka ku nool deegaankaas ayaa goordhow ii warramay.
Abuu waxaan haysta iyo how horta aaggaan aan deganahay in muddaa oo sidii loo dilay Allahu raxmadee gudoomiye Garyare, waxaa ku soo batay tuugo dhacaya dukaamada, haba u badnaato meheradaha telefoonada lagu iibiyo. Dadka soconaya ka gees ka gees, dadka dhan waa lagu dhacaya.
Waa garta.
Dukaanleydeena maalmahan dambe beersi noqonayo dadka ganacsatada habeen kastaba dukaana loo soo dhacaa. Waxaa u badan carwooyinka elektroniga. Inta gaari la iska soo hordhigto laba qora lagu qabtaa. Waxaan ku yidhi waxaa la baaranayaa dukaanka, ragga jooga qora lagu qabanayaa, si toosaa loo xiranaya. Xaladaan ugu dambeeyey meherada inta la imaada labada wiila joogtay indhaha laga xiray, waa la rartay badeecada dukaanka oola.
Waa garta.
Habeenkii hore maahan, habeenkii soo horreeyey dukaan raashina loo soo dhacay, raggii shaqaalaha jooga moobeeladii laga gurubsaday, lacaga kaashuho meesha walaaya la qaatay. Habeen dhaafay barnaamijka ka dhigeen, waana tusbax barta oo wax iska socda weeye. Cid maamula oo nagala hadasha, wax nooga qabata, looga dacwoodo midna ma jirto.
Waa garta.
Marka niyahow dhibaatadaasaan haysata.
Xaggee wey marka xaafadda?
Habeen waxa weeye Tabeelaha Sheekh Ibraahim, duleedka magaalada.
Waay, marka ma idinka ayay idinku koobantaha mise ilaa dee deegaanada idinku teedsan iyagana dhibkaa way qabaan? Weydow iyo Macaani iyo Garsbaalley dhulkaa ma ka warqabtaa?
Waa nalala qabaa oo annaka naguma koobna, laakiin hadda culayska waxaa naloo soo saaray suuqa midka ugu ballaaran duleedka magaaladaha wuxuu yahay midkan tabeelaha.
Waay, ma jirtaa wax dad ah oo ay dhibaato gaarto marka laga reebo hanti la qaatay?
Ma jirto hadda qof la yiri qofkaasa model ayadoo dukaankeeda looga dhacaya la dilayo anigu aan hayo, laakiin rag badan oo dhalinyarada iyo gabdho intaba oo inta laga hor imaado luq loo galay, toori lagu dhuftay, ee qofta iyadoo waxba la weydiinba oon waxa laga rababa la weydiina, iyadoo dadku ay bixi lahaayeen naftooda ay siisteen wax maal ay sidaan, qofka marka horaa la xanuujinaya. Kuwaas marka waxa weye kuwa tooriyada ku hubaysan. Hadda waxaa soo batay oo zaa'id noqday kuwa hubaysanoo bastoolada iyo akiyaasha wata, indhuhu u xiran yihiin, waxay noqdeen meeshii meel bililo qataal camal ay tuugadu soo badatay.
Sidee marka u nooshiin? Nolosha deegaanka waa sideeda?
Wallahi nolosha deegaanku hadda xilligaan caawa aan kula hadlayo wuxuu gaari jiray ganacsiga tabeelaha ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Caawana maqrib markii la aaday hal dukaan oo dukaamadii magaalada lagu iibi jiray elektroniga ahay mid furnaada ma jirin, gebigeeda albaabada la isugu dhuftay. Waxa qasbay oo keenana waxa weeye cabsidaas tuugadaas habeen dhaaf dukaamada uu tirsan yihiin, dukaan baa habeen u soo dhacay.
Cid aad Ma la hadasheen xubnaha amniga iyo maamulka deegaanka dhibaatada ama la wadaagteen?
Maamulka deegaanka waa la wadaagnay. Haddaan ula tagnoon dhahna niyo dhibaatadaan haysata, amniga meesha ka jirana waa idinka, waxaa lagu leeyahay waa diyaar, waa idin howlgelaynaa, waa idin shaqaynaynaa. Haddee afka baarkiisa noqotay oo ma jirto hadalkaas afka laga sheegayo wax taasiisan oon aragno nolol.
Marka yaad rajo ka qabtaan hadda waad la hadlaysaan?
Anigu waxaan rajo ka qabaa oon rajaynayaa hadday maqlaan qabashada iyo dhibaatada ka jirta beelahaba, ugu yaraan kuwan maamulkan meeshan jooga in raadis kor laga soo saaro, la yidhaahdo warnimayahow deegaanka annagu waxaana dad canshuur bixiya oo ganacsato shati le, shatigeenna uusan ku koobnayn canshuurtaan bixino, mid joomiye iyo mid bila intaba aan bixino. Haddaba waxaan rajaynayaa maamulka wax naga qaataan inuu saa wax ka bedeli doono ee uu isaguna qorshahan uu ku shaqeeyo wax ka bedeli doonaan oo ay amniga si hadda ku jiro si ka duwan ay u falgeli doonaan.
Waxa uu ahaa qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa xusid mudan in dhibaatada aysan ka jirin deegaankaas oo keliya, laakiin ay camimtay guud ahaan xaafadaha gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba. Waxaan isku daynay inaan helno hay'adaha ammaanka, laakiin ma helin. Xubnaha maamulka gobolka Banaadir sidaasoo kale ma aanan helin si wax uga weydiino amni darrada ay wajahayaan shacabka reer Muqdisho oo ay ku micneeyeen tii ugu darneed muddo sannada ah.